Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a maamulka Puntland oo u socdo u diyaara garowga hanaanka doorashada xisbiyada badan, tirada dadka cudurka COVID-19 ugu dhintay qaaradda Latin America iyo jasiiradaha Karibiyanka oo kor u dhaaftay 1 milyan, Iiraan oo sheegtay in kormeerayaasha caalamiga aysan mar dambe heli doonin muuqaalada lagula socdo goobaheeda nucleerka, taasi oo sii adkaynaysa xiisadaha aloosan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee booliiska waddanka Israa'iil ayaa xadda maanta 120 qof oo Yuhuuda waxay u gelbiyeen goobta barakaysan ee magaalada Qudus, halkaasi oo falalkii booliisku ay toddobaadkii hore ka kiciyeen mudaharaadyo iyo weliba dagaalkii ka qarxay magaalada Gaza. Hay-adda Waqaf ayaa sheegtay in booliisku ay masaajidka Al Aqsa ka saareen dhallinyarada Falastiiniyiinta, ayna dadka Muslimiinta ay da-doodu ka yartahay 45 sano u diideen in ay galaan. Muslimiinta gudaha galay waxaa looga baahnaa inay kaararka aqoonsiga ay kaga tagaan booliiska joogay albaabka laga galo dhismaha masaajidka. Waxaa kaloo hay-addu sheegtay in lix Falastiiniah la xidhay, iyadoo afar ka mida markii dambe la sii daayey. Booliiska Israa'iil ayaa beeniyey in uu jiray xadidaad dhanka da'da, waxayna booliisku sheegeen inay xidheen shan eedaysane oo siday hadalka u dhigeen ku xadgudbay amarka guud. Afhayeenka booliiska Israa'iil Mickey Rosenfeld ayaa waxa uu sheegay in goobta ay u furnayd booqashooyinka caadiga ayna booliisku sugayeen ammaanka aagga si looga hortago isku dhacyada. Hay-adda Waqaf ayaa sheegtay Axadda maanta inay tahay markii u horreysay ee dad Yuhuud ah loo ogolaado inay dhismaha booqdaan tan iyo 4-tii bishii May oo ahayd toddobaad ka hor markii uu dagaalku qarxay. Masaajidka Al Aqsa ayaa goobta saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka. Masaajidka ayaa ku yaala bariga magaalada qadiimiga ee Qudus, ay Yuhuuddu u qadariyaan inay tahay meesha ugu muqadisan diintooda. Goobta ayaa inta badan ahayd meel ay ka dhacaan rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, waxayna xudun u ahayd kacdoonkii Intifaada ee sanadkii 2000. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa xadda maanta sheegay in kormeerayaasha caalamigii aysan mar dambe heli karin sawirada lagula socdo goobaha nucleerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga, taasi oo sii adkaynaysa xiisadaha ka aloosan dadaalada ka socda magaalada Vienna, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo heshiiskii Tehraan ay la gashay quwadaha dunida. Hadalka afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqeer Qaalibaaf oo laga sii daayay TV-ga dowladda ayaa sii muujinaya rajadii yarayd ee laga qabay in Maraykanka iyo quwadaha kale ay heshiis la gaarhaan Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa la sheegayaa in ay kobcinayso islamarkaana kaydinayso yuraniyamkeeda heer aada uga sarreeya intii lagu ogolaaday heshiiskii nucleerka ee sanadkii 2015-kii. Wakaaladda caalamiga ee atomikada ayaa sheegtay in agaasimaheeda guud uu gelinka dambe ee maanta magaalada Vienna kula hadli doono wariyaasha. Hay-addan oo hoos tagta Qaramada Midoobay ayaan wax war ah si dhaqsa uga soo saarin hadalka ka soo yeeray Iiraan. Baarlamaanka Iiraan ayaa bishii Disembar ansixiyey sharci joojin doona qayb ka mid ah kormeerka Qaramada Midoobay ee xarumaheeda nucleerka haddii aysan saxiixayaasha reer Yurub fidin gargaar la xiriira cunaqabataynta saliidda iyo bangiyada ilaa iyo bishii Februari. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nucleerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa kula heshiisay Iiraan in muddo 3 bilooda ay kaydiso sawirada lagula socdo xarumaheeda, laakiin Tahraan ayaa ku hanjabtay in muddadaasi kadib ay tirtiri doonto haddii aan heshiis la gaarin. Tirada dadka cudurka COVID-19 ugu dhintay qaaradda Latin America iyo jasiiradaha Karibiyanka ayaa kor u dhaaftay 1 milyan oo qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Laga soo bilaabo dhulka busta badan ee jooggiisu sarreeyo ee Bolivia iyo magaalada weyn ee Sao Paulo ee dalka Brazil, COVID-19 ayaa si aan kala soco lahayn cagta u mariyey boqolaal kun oo qof. Dalka Peru oo ka mid ah meelaha uu sida daran u galay cudurku, dad badan ayaa dariiqyada cisbitaalada magaalada caasimadda ee Lima ugu dhintay cudurka. Dhulka hawdka ee Amazon ee dalka Brazil, dad badan ayaa la xaqiijiyey inay oksijiin la'aan ugu dhinteen deegaanka Manaus. Inkasta oo Latin America iyo Indiya ay yihiin.
Meelaha ugu daran ee uu xanuunku ku sii faafayo, haddana hoosudhac weyn ayuu COVID-19 ka sameeyey Yurub, Aasiya iyo North America. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa isu diyaarinaya inay deegaanadooda ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Dadweynaha ayaa waxay codkooda ku soo dooranayaan ururada siyaasadeed ee u loolamaya inay ka mid noqdaan saddexda xisbi ee u tartamaysa in ay ku guulaystaan shuruudaha tartanka doorashada. Ururadan ayaa tiradoodu haatan waxa ay tahay sagaal urur, waxaana deegaanada Puntland iminkaba ka bilowday diiwaangelinta dadka doonaya in ay doorashada codkooda ka dhiibtaan. Wariyaha iyaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Saddexda degmo, Ufayn, Qardho iyo Ayl, ayaa guddiga doorashooyinka Puntland u xusheen inay ka qabsoonto doorasho tijaabo ah oo sagaal urur siyaasadeed ay ku tartami doonaan, iyadoo urur walba uu taageerayaashiisa u sheegay inay iska xaadiriyaan goobaha diiwaangelinta. Sagaalka urur ee tartami doona ayaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan saddexda xisbi ee ay Puntland yeelan doonto. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo la hadlayay dadweynaha ku dhaqan degmada Ufayn, ayaa bulshada u sheegay inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan.
Wax allaale iyo wixii ay u baahnayd diiwaangelin waa soo diyaarinay, hadday ahaan lahayd qalab iyo agab, iyo hadday ahaan lahayd kooxihii diiwaangelinta samayn lahaa, iyo hadday ahaan lahayd gaadiid iyo dhinac walba, waa inoo dhammaystiran tahay. Waxaa la rabaa waxa weeye dadku inuu isdiiwaan geliyo. Haddaad fududaysatid, waa adigoo ka haray cidda masiirkaaga berrito ka talinaysa, inaadan wax qorsha aadan ku lahayn, wax talaana aadan ku lahayn. Ufeyn waxay ka mid noqotay degmooyinka ugu horeeya ee laga codayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland kana hadlayay goobta diiwaangelinta ayaa sheegay in laga gudbay hanaankii kumeelgaarka ahaa ee odayada dhaqanku ay ku soo xuli jireen 66da xildhibaan ee baarlamaanka Puntland.
Waxyaabaha oo lagu soo meelgaaray oo dowlad la'aantu hadday dhacday lagu soo meelgaaray oo masalan odayaashii iyo soo dooran jireen ama soo sheegi jireen ama wax ku dhisi jireen, mid shacbiga baa loo gudbay. Tan shacbigaana waxay tarjumaysaa baahida shacbigu qabo oo iyaduna dadka iyo diinta iyo dalka ka hadlaysa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in qof kastaba xilqaankiisa u guto.
Doorashadan tijaabada ah ayaa waxa ay u muuqataa mid dadweynaha lagu barayo hanaanka isdiiwaangelinta iyo codaynta goobaha doorashada. 27da bisha Julaay sanadka 2021 ayaa la filayaa in doorashadan tijaabada ahi ay ka dhacdo saddexda degmo ee Ufayn, Qardho iyo Eyl. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Ugu dambayntiina, Martin Bashiir oo ah wariyihii waraysiga buuqa badan dhaliyey ku gaaday Amiira Diana ayaa waxa uu xadda maanta ah raaligelin siiyey wiilasheeda William iyo Harry, laakiin waxa uu xusay in sheegashooyinka isku xiraya waraysiga iyo dhimashadii Diana ay yihiin kuwa aan macquul ahayn. Wariyahayaga Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo haysa.
Warbixin uu bixiyey qareen howlgab ah oo la yiraahdo John Dyson ayaa la daabacay Khamiistii, taasi oo ogaatay in Bashiir uu faafiyey macluumaad dhaqaalo bangi oo aan sal iyo raad lahayn, kuwaasi oo si been abuur ah u sheegay in dadka sida dhow ula shaqeynayay Princess Diana lagu siiyey mashruuc iyo dhaqaalo ilaalinta dhaqaalaha bangiyada ee Diana. Bashiir oo ah 58 sano jir ayaa tusiyey Charles Spencer oo la dhashay Princess Diana waraaqadahaasi, isagoo isku dayay markaasi inuu la kulmo Diana si uu kalsoonidii luntay u soo celiyo. Bashiir waxa uu sheegay isagoo la hadlayay jariirada Sunday Times inuu si qoto dheer uga xumaaday wiilasha Diana ee William iyo Harry kale ah, waxa uuna yiri: "Weligay ma rabin in aan waxyeeleeyo Diana, si kastoy ahaatase ma rumaysni inaan saas sameynayo." Laakiinse William ayaa waxa uu sheegay in ficilada iyo waraysiga uu sameeyey Bashiir ay qayb weyn ku lahayd in uu dhinto xiriirka waalidkiis, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu qayb weyn ku lahaa cabsida hooyadiis iyo argagaxa ku dhacay oo go'doomiyey.
Nolosheeda waayadii ugu dambeysay. Si gaar ahna waxaa Prince Harry isna uu yiri dhaqamadii khiyaanada lahaa ayaa qayb ka qaatay door weyn dhimashadii hooyaday. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in mawjadihii dhaqanka waxyeelada lahaa ee anshaxumada lahaa ee dhiigmiirashada ahaa uu ugu dambeyntii galaaftay nolosheedii. Boqoradii Ingiriiska Diana ayaa waxay ku dhimatay shil gaari sanadku markuu ahaa 1997-dii, markaasi oo ay ahayd 36 sano jir. Bashiir ayaa ka falceliyey eedahaasi, isaga oo yiri: "Ma dareensanay in lay qabsan karo inaan mas-uul ka ahaa waxyaabo badan oo kale oo nolosheeda dhex socday iyo sidoo kaleeto go'aamo badan oo isku dhafan oo arrimahaasi ku heernaa." Wuxuu sidoo kaleeto wariyaasha u sheegay wargeyska in aragtida ah in uu isagu shaqsiyan mas-uul ka ahaa wixii dhacay aysan ahayn wax xaq ah oo suuragal ah. Waxa uu yidhi: "Waan jeclaa." Waxaa sidoo kaleeto Bashiir uu ku dooday in waraysigii uu qaaday 1995-tii lagu qaaday ogolaanshiyaha Diana. Waxaanu sidoo kaleeto uu sheegay in ay saaxiibo dhow oo adag ay ahaayeen, islamarkaasina markii lasii daayay waraysigaasi ay dhegaysteen 22.8 milyan oo dad ah waraysigaasi. "Qoyskayga iyo aniguba waan jecleen." Waxaa kaloo sidoo kaleeto uu sheegay in Diana ay kusoo booqatay isbitaalka mar naagtiisa Bashiir ay cunug ugu umushay halkaasi, xaflad dhalashana ay u qabatay cunugiisa curad oo markaasi qasriga boqortooyada ay ugu dhigtay. Bashiir waxaa kaleeto oo uu sheegay inuu ka qoomameynayo qoraalada been abuurka ah ee Diana walaalkeed, laakiinse waxa uu sheegay inaysan sal iyo raad ku lahayn qaybihii waraysigii lasii daayey. Waxaa sidoo kaleeto Diana ay si baxsan u sheegtay, ayuu yiri, inay jireen saddex qof oo guurkeeda ku lug lahaa oo ahaa ayada, Charles oo ahaa ninkeeda, iyo sidoo kaleeto saaxiibtiisa jaceylka ee muddada dheer, haatanna ah xaaskiisa Camilla Parker Bowles. Bashiir ayaa si yar loo yaqaanay waagaasi, laakiinse waxa uu heer sare ka gaaray warbaahinta TV-yada Maraykanka oo caan uu ka noqday. Waxa uuna wareystay dad xul ah sida heesaagii caanka ahaa Michael Jackson, markaasi oo sidoo kaleeto heesaagaasi qoyskiisa markii uu dhintay ee Bashiir ku eedeeyeen dhimashadiisa. Waxa ayna sheegeen in wixii ka dhashay waraysigii uu ka qaaday Michael Jackson ay keentay inuu ku tiirsanaado had iyo goor daroogo. Bashiir waxa uu la shaqeeyay BBC da oo uu ka noqday tafaftiraha xagga diimaha ka hor inta uuna shaqada ka fariisan isbuucii hore, iyadoo lasoo sheegay xanuun ku dhacay saacado ka hor inta aysan soo bixin warbixinta lala xiriirinaya Dazan ee loo gudbiyey madaxda BBC da. Madaxii hore ee BBC da Tony Hall, oo ah ninka Dazan uu ku cambaareeyey waxyeeladii masiibada laheed ee lala xiriirinayay baaritaanadii inuu khiyaano galay Bashiir, ayaa iska casilay xilka madxafka qaran ee Britain. Dib u eegista dowladda ay ku sameynaysa dhaqaalaha iyo maamulka BBC da ayaa la filayaa inay soo baxdo sanadka dambe, kaasi oo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ay Axadda maanta ta sheegtay inay aad iyo aad muhiim ugu tahay dalkeeda. "Su-aal kama taagna," ayay tiri, "in kalsoonidii iyo is-aaminaadii ay luntay. Waxaana sidoo kale la jooga," ayay tiri, "xilligii BBC da ay soo saari lahayd macluumaadka ay hayso si dib loogu abuuro kalsoonidii iyo is-aaminaadii lagu qabay BBC da.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waddanka Spain horyaalkiisii ayaa habeenkii xalay ahaa lasoo gebagabeeyey, waxaana kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay noqotay horyaalka waddanka Spain. Ciyaartii ugu dambeysay oo ahayd mid aada u adag ayaa qaybtii hore waxaa lagu mariyey 1 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta ee Valladolid ay ku marisay, laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta markii la isu soo noqday, ciyaaryahanada Angel Correa iyo Luis Suarez oo kala dhashay wadamada Argentine iyo Uruguay ayaa macalin Simeone u suuro geliyey horyaalka Spain markiisii labaad inuu ku guulaysto. Ciyaaryahan Luis Suarez ayaa si xoogan u dabaaldegay, maadaama uu weli xusuusto in macalin Koeman intii aanu garoonka Camp Nou imaanba uu yidhi Luis Suarez waa inuu kooxda Barcelona isaga tago. Laakiin ma Barcelona khasaartay mise Luis Suarez? Dabcan waxaad ka garanaysaa sida uu ciyaaryahanku u dabaaldegay iyo guusha uu koobka uu qaaday iyo halka Barcelona ay ku bariiqatay. Taageerayaal badan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona taageera ayaa haatan waxay dalbanayaan macalin Koeman in shaqada laga eriyo, maadaama nin go-aankii koowaad ee uu qaatay uu yahay mid koobna dhaafiyey, ciyaaryahankii ka tegay ee Luis Suarezna koob u sahlay inuu magaalada Madrid ka qaado. Dhinaca kale, taageerayaasha Barcelona ayaa ciyaaryahan Luis Suarez ugu hambalyeynayay inuu koobka ka hor joogsaday kooxda ay sida weyn u xafiltamaan Barcelona ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid intii uu leylinayay macalin Simeone waa markii labaad oo ay ku guulaysato horyaalka waddanka Spain. Xilli ciyaareedkii 2013-kii 14-kii ayuu macalin Simeone mar hore ka dhex dafay koobkan Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo ay kulankeedii shalay dirqi ku badisay, haddana kaalinta labaad ee horyaalka dalkaasi ayay xaqiiqsatay, halka Barcelona ay kaalinta saddexaad horyaalkaasi ku dhammaysatay. Waxaan la ogeyn Barcelona Koeman iyo Messi ma sii wada joogi doonaan, mise labadooda mid ayaa tegi doona, mise weliba labadooduba kooxda waa ay ka wada tegi doonaan. Wadanka Faransiiskana waxaa caawa goor dambe lasoo gabagabeynayaa horyaalkaasi, oo horyaalkaasi waxaa kooxaha Lille iyo PSG ay kala sarreeyaan min hal dhibic, oo kooxda Lille ay hogaanka ku hayso, inkastoo kooxda Monaco oo kaalinta saddexaad ku jirta ay Lille saddex dhibcood ka sarreyso. Kooxaha Lille, PSG iyo Monaco ayaa dhammaantoodba koobka koox waliba ay ku guulaysan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay natiijada kulamada ay ciyaarayaan ka soo baxda. Haddaba la arki doone inuu koobku ku nagaado magaalada Paris, in ay kooxda Lille ku guulaysato iyo in Monaco looga dabaaldego. Wagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.